Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Xog Waran oo aanu idinku soo gudbinayno xogihii ugu dambeeyey ee ka dhacay guud ahaanba Soomaaliya, qaybta waqooyi ee Somaliland, dagaaladii Laascaano iyo odayaashii dhaqanka iyo xaaladda cakiran ee ka taagan Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Dhanka kale waxaanu idinka haynaa war Cali Jeyte Cismaan iyo xiisadii ka taagneyd iyaduna Hirshabelle. Generaalkii guud ee taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo isna xilka laga qaaday, nin kalena lagu bedelay. Maxaa sababay? Xaaladahaasoo dhan baanu idiin guudmari doonaa. Haatanna waxaanu idinka bilaabaynaa qaybta Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaa dhinacayga fadhiya oo ila falanqaynaya Muxyidiin Xarago. Muxyidiin, soo dhawow.
Waa dhawahay Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Daawadayaasheena waan salaamayaa, soo dhawaada ayaan iyagana leeyahay, aadna waa mahadsan tahay.
Waxaan ogeyn iyada oo xaalad khudbad dheer oo uu jeediyey ninkii la odhan jiray Muuse Biixi Cabdi uu jantabaydhyo iyo arrimo adag ku galay. Sidoo kale uu ka hadlay nabadgelyada Muqdisho iyo Kismaayo inuu saameyn ku leeyahay oo loo fasiran karay siyaabo fara badan oo la isweydiinayo. Muuse Biixi maantana go'aamo kale u qaatay, wuxuu xilal ka qaaday mas-uuliyiin dowladdiisa ka mid ah, kuwa kalena wuu magacaabay, maayaro gobol iyo waxbuu isku dhex yaaciyey, iyadoo xilli doorasho gabagabaa lagu jiro, maamulkii uu xaalad dagaal ku jiro. Maxaa sababay? Maxaase hawshaasi see u dhacday?
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay, waan ku mahad celinayaa su-aashaad weydiisana. Dabcan haddii aan sii guda gallo, waxaan la soconay maalintii shalay ahayd inuu khudbad dheer jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, xaflad uu ciidamada kula hadlayay, ciidamo cusub oo tababar loogu soo xidhayay. Khudbadaas dabcan dadka daawaday, daawadayaasheena daawaday, way ka dhargeen baan jeclahay faahfaahinteedii dabcan barnaamijkeenii hore ku baahinay, balse laakiin dhinacyo badan bay khudbadaasi dabcan Cabdiraxmaan oo ay ka hadlaysay. Maantana madaxweynuhu maantana digreete madaxweyne ayuu soo saaray oo laba guddoomiye gobol ayuu xilka ka qaaday. Labada gobol waxay kala yihiin gobolka Hawd iyo gobolka Saaxil. Dabcan labada gobol bay kala yihiin oo guddoomiyaasheedii uu ka qaaday xilka. Si guud waxaad moodaa siyaasadda inay Muuse arrimo badan, maadaama dagaalkii waqooyi, dagaalka Laascaanood ee gobolka Soolna uu ku furan yahay, si guudna dalku doorashadii iyo cadaadis beesha caalamka iyo cadaadiska gudaha iyaguna mucaaradka iyo xisbiyadii oo doorashadii waqtigeedii inay waa hore ahayd oo November sanadkii hore tegay inay ahayd aynu la soconay, oo imika waxay xukuumadda ku joogtaa aysan ahayn doorashadii ama muddo xileedkii saxda ah uu yahay kororsiimo, welibana aan la isku waafaqsanayn, laakiin lagaga mashquulo uun dagaalkan iyo colaadan ka bilaabatay gobolka Sool. Marka labada gobol Hawd iyo Saaxil ayuu dabcan guddoomiyaashoodu xilka ka qaaday digreeto madaxweynuhu kasoo baxday madaxtooyada Somaliland. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hawd, nin lagu magacaabo Axmed Yaasiin Maxamed, ayaa laga qaaday xilkii, waxaana lagu bedelay nin lagu magacaabo Ceeleeye Xuseen Aadan, nin lagu magacaabo Aadan Xoosh, nin lagu magacaabo ayaa lagu bedelo hadda guddoomiyaha cusub ee gobolka Hawd. Sidoo kale gobolka Saaxil ayuu ka qaaday guddoomiyihiisii oo isagana la dhihi jiray Axmed Maxamed Xaashi. Axmed Maxamed Xaashi waxaa lagu bedelay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Gabiley baa la geeyey oo darajo loo dalacsiiyey gobol kale ah in looga dhigo guddoomiye oo gobolka Saaxil la geeyey. Ninka waxaa lagu magacaabaa Cabdullaahi Faarax. Marka waxaad moodaa Muuse in ay uu si guud jahawareer siyaasadeed inuu soo wajahday. Sidoo kale waxaa jirtay, Cabdiraxmaan, oo halka haddaan kusii soconno, inuu muran ka jiro kursigii guddoomiyaha baarlamaanka uu baneeyey Cabdirasaaq Khaliif oo Lagu dhici layahay Beesha kasoo jeeda Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay lahayd booska kursigaas, balse laakiin iminka ay noqdeen dad ka tashaday Somaliland oo doonaya iyaga laftooda in maamul ay samaystaan, balse laakiin dadka Somaliland taabacsan ama mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolada u dhashay ee fikirka Somaliland weli aaminsan waxaad moodaa in ay isku diyaarinayaan say u dhaxli lahaayeen oo nin la yidhaahdo Faratoon Yaasiin Faratoon in ay u diyaarinayaan in xilka.
weli lasoo magacaabin. Ciddii loo magacaabay. Sool, Sanaag iyo Cayn.
Marka waxaad moodaa weli in uu soo boorinayo madaxweyne Biixi uu tallaabooyin qaadi doono xagga isku shaandhaynta.
Ma jiray raggan madaxda ah ee gudoomiye gobolada ah ee xilalka laga qaaday wax diiday iyo wax xilkii loo magacaabay ma jiraa?
Cabdiraxmaanow.
Kolley waa digreete madaxweyne kasoo baxay. Gudoomiye goboladuna dee awoodoodu dabcan saa uma sii weyna marka ay amar madaxweyne uu soo baxo, oo dee wasiirana ma aha, baarlamaanna ma aha.
Hirshabelle oo kalena maaha.
Hirshabelle oo kaliya sidaa Soomaaliyana ma aho, dee Somaliland waxaan la soconaa Nidaamkeedu wuu dhisan yahay oo 91-dii wixii ka dambeeyey nidaamka dowladnimadu waa u dhisan yahay.
Xoogaa nidaamkeedu waa dhisan yahay. Okay, taa markii laga yimaado, odayaashii dhaqanka ee Sool, Sanaag iyo Cayn waxay ka yimaadeen Muqdisho, Garowe joogeen, xaggay bay u kici timeen?
Odayaashaasi dabcan, Cabdiraxmaanow, waayahanba waxay wadeen dadaalo xoogan oo ay ku marayeen Soomaalida, haddii ay magaalada Muqdisho noqoto iyo haddii Garowe noqoto, iyo ayadoo ay dadaalo ay ku bixinayaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen amaba ay gargaar haddii ay noqoto dunida iyo Soomaalida kale ama dowladda federaalka dhexe ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama maamulada kale ha noqoto, sidii dhibaatada ka dhacday Sool ay xal uguna heli lahaayeen, dadkana baaxadeeda ay ugu sheegi lahaayeen bay odayaasi ay wadeen dabcan.
xal ugu heli lahaayeen,
Meelo kala duwanna way soo mareen. Ugu dambeyntii Garowe ay kasoo baxeen. Maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Tukaraq oo ay halkaas boqolaal dad ah oo kala duwan oo jamaahiirta SC ay kusoo dhaweeyeen. Sidoo kale ciidamada ayay la hadleen odayaashaasi oo ay sheegeen oo ay kula dardaarmeen kuna booriyeen ammaanka ay ka qayb qaadanayaan iyo sida ay juhdiga u gelinayaan difaaca sharaftooda iyo dabcan sida dadkooda u difaacayaan. Sidoo kale odayaashu waxay ka hadleen qodobo muhiima oo ay kamid yihiin waxyaabaha muqaadaraadka qeybaha kala duwan, haddii ay khamri noqoto, shiishada haddii ay noqoto, waxyaalaha meelaha kaga imanaya kale oo ay dabcan ku sheegeen in si marin habaabina dadka doonaya inay ugu soo dusiyaan gobolkooda, ciidamadana ay ama siiyaan ama dadka macnaha raba inay ka ganacsadaan bay ka hadleen. Ciidamada ugu horreyn uga digeen in askariga waxa lagu qabto ama lagu arko in tallaabo laga qaadi doono ama aysan noqonin wax loogu dulqaato. Sidoo kale waxay fariin u direen ganacsatada iyagoo markaa keenaya askarta ammaanka u taagan iyo difaaca dadka in lagaga mashquuliyo waxyaalaha muqaadaraadka ganacsatada keenaya, in iyaga laftooda ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo ka dhalato ilaa oo haddii ay noqoto maxkamadeyn ay noqoto in lagu qaadi doono sharciga.
Hagaag, kuwaasi markay halkaas ka baxday, Garowe maanta xiisad baa ka taagnayd oo dagaal oo jidad baa xidhnaa, ciidamaha dagaalamaya lalahaa ciidamadii dowladda. Maxaa iyadana ka taagan?
Magaalada Garowe, Cabdiraxmaan Osaanu la soconay, waayahanba xaaladeeda siyaasadeed ma degana oo doorashadii cod iyo qofka ahayd ee ka dhacday Puntland markii ugu horeysay uu hirgeliyey Deni. Waxaan la soconay magaalada Garowe kama aysan dhicin. 30 degmo oo kamid ah Puntland oo ay 7 gobol iyo 30 degmo oo goboladaasa oo doorashadu ka dhacday mayse magaalo madaxdii ka dhicin Garowe ahayd. Markaana xiisad siyaasadeed iyo khilaaf bay uga dhici weyday. Imikadana xiisadii iyo khilaafka waxaad moodaa inuu sii xoogeysanayo uusan weli xal laga gaarin. Maanta ciidamo qolyihii diiday markii hore doorashadu inay ka dhacday isbahaysanaya, ciidamo ka amar qaata ayaa damcay in ay carqaladeeyaan oo rishbad geliyaan galfadhiga baarlamaanka oo la rabay in doorashadii iyo waxyaabaha in lagaga wada hadlo arrimaha doorashada si horgeli lahayd iyo sidii loo sii xoojin lahaa u diyaar garowgeeda. Marka ciidamadaas oo dabcan markii horena diiday doorashada codii qofka inay ka dhacdaan, aadna moodid inay Deni ku xumeynayaan waxyaabaha ay Puntland ku siqaysay xagga horumarka aragtida iyo dimuqraadiyadda, aad moodid inay ka hor imanayaan baa baarlamaankaa diiday. Balse laakiin ciidamo dowladda ahoo badan baa lagu soo dhoobay markii dambe oo ciidamada dabcan aan u suurto gelinin in ay dhibaato ka geystaan fadhiga baarlamaanka.
Okay, baarlamaanka maxaa marka loo diidan yahay inuu dhaco?
Baarlamaanka waa aragti siyaasad unbay isku haystaan kulley qolyahani oo doorashadii ka muhiimsaneed fadhiga baarlamaanka lafteeda waa kay diideen.
Okay, taas Puntland waan fahmay.
marka
Haddii aan intaa uga soo laabto, waxaa maanta laga qaaday taliskii guud, taliyihii guud ee ciidanka qalabka sida cir iyo dhulba Soomaaliya, oo dee xil fudud aan ahayn, Odawaa, oo dhowrtii sane ee tagtayba hayey. Maxaa sababay?
Siyaasaddii Soomaaliya nin baa dhihi jiray ha biqlayso, Daahir Cali Soo la dhaho oo dhib badan baa dhihi jiray ha biqlayso. Oo siyaasadda Soomaaliya ha biqlayso marka maraysa waa biqlaynaysaa. Waxaan shalay la soconnay guddoomiyihii Hiiraan Cali Jeyte in laga qaaday xilkii.
Ninka keligii daacadda
isna uu diiday. Waa ninkii kacdoonka dhan ee dalku hadda imika
dagaalka ku jira.
Waa ninkii bilaabay, waana nin aragtidiisa dabcan aan la gabanin buu ahaa. Kadib diidmadiisiina waan la soconay inuu dhahay aniguna waan xidhanayaa wixii aan awoodo ee tabarteeda ama intaan maamulo. Maantana waxaa soo baxday in generaalkii ama taliyihii guud ee ciidamada xoogga Odowaa Yuusuf Raage in la dhaha xilka waa laga qaaday. Horta Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilka laga qaaday, bal intaynan sii faahfaahinin. Waxaa lagu magacaabay nin la dhaho Ibraahim Sheekh Muxiidiin.
Muxuu ahaa?
Waxa uu ahaa baa la dhahay taliyihii qeybtii 60aad ee ciidamada xoogga ayuu ka mid ahaa baa la dhahay, ama ayuu ahaa taliyahoodii ayuu ahaa. Qeybtii 60aad ee ciidamada xoogga ayuu taliyihii u ahaa. Marka ninkaasi waxaa lagu bedelay Odowaa. Odowaa horta waayaha maxantu way iska jirtay in la bedelayo, maadaama uu lagu yar tuhunsanaa inuu yahay dadkii Farmaajo xilka u dhiibay qoladan
Damjadiidna waxay ka takhalusaysaa raggii noocaas ah.
Wax alla wixii ay ka oriyaanba Farmaajo way la dagaalamayaan. Fahad Yaasiin baan la soconay dhibkii ku dhacay ilaa kursigiisii waayey ilaa marka Odowaa iyo dhowr nin oo ku yar hararo Caliyari wax kuwii baa iminka lala sii dagaalamaya. Odowaa markaa sababtaasa mar horeba loo sheegayay in aanusan uu xilkiisa sarag saraglaynayo uusan saldhignayn.
Sacaga badan ku fadhiyay.
Marka ninka Ibraahim Sheekh Muxidiin la dhaho ayaa xilkii lagu bedelay. Taliyihii qeybta guutada 60aadna wuu ka mid ahaa ama uu taliyahoodiibu ahaa baa la dhahay. Marka sidoo kale Cali Jeyte laftiisii arrintiisii waxbaa kasoo cusboonaaday.
Yani waxaan arkayay iyada oo maamulkii Hirshabeelle uu warqad soo saaray oo uu leeyahay waxaanu ku kari weynay Cali Jeyte nidaamka mideynta canshuurta Hiiraan iyo Iyo Hirshabeellada kale oo Hirshabeelle kalena ma jirtee magaalada Jowhar wey.
Iyo Hirshabeellada kale. Jowhar iyo Hiiraan.
Jowhar iyo Hiiraan mideyntoodii canshuurtii yaan ka waxanin. Marka wax maba garanayo dee nin dagaalamaya sabab canshuur loo weydiiyo. Marka intaas way soo saareen. Ta kale waxay ugu hanjabeen oon arkayay haddii uu amarkaas u qabsoomi waayo in tallaabo laga qaadi. Marka sidee bay ahaan kartaa taasi?
Horta isna diidba dee Soomaaliya lama kala adko, nin walba waa reero iyo inta ciidanku wata tallaabada si looga qaadi garama maayo, dee maamul xoog badan oo Hirshabelle ka dhisana ma jiro.
Muquunin karaana ma jiro.
Horta dabcan waxay ku eedeeyeen saad sheegtayba in canshuurihii uu diiday oo midayntii labada magaalo ee Hirshabelle uu midna isagu haysto midna madaxweynihii Guudlaawe uu joogo in labadaasi ay kala fadhiisteen.
inuu isku dari waayo
Marka malaha Guudlaawe dee wuxuu is yiri isna malaha inbuu madaxweyne ka yaho meesha waxba gacanta kuguma jiraan, khilaafkooda xaggaas kasoo bilowday. Ninka Cali Jeyte la dhaho horta waa nin saynu sheegnayba kacdoonka dadkii ugu cadcadaabuu ka mid ah, waana shalayna xataa warkiisa uu ku sheegay wuxuu dhahay ilaa halka haddaan ka lugeeyo ilaa Muqdisho aan ku tegay buu lugo Shabaab waan dhameeyey buu dhahay, oo wax badan buu xoreeyey.
waan xoreeyey waddanka
Marka iyadoo waqtigan lagu jiro Shabaab iyo dib u xoreyn uu dalku ku jiro in lagu mashquulo canshuur iyo canshuur iyo aynu wax kala goosanay waxaas mid meesha taale maba ahayn oo waqtigan ku habboon.
yaa qalad ah,
Sidoo kale iminka xilka qaadista lagu sameeyey Odowaa iyada lafteedu dee kolley dana siyaasadeed baa laga leeyahay xilligan, laakiin looma baahnayn. Waxaa loo baahan yahay dadku waxay sameeyaan siyaasadda marka la wada howlgalayo qofku waa la daayaa. Maalintuu howlgalku dhammaado amaba la dhaho qorshihii dee waxay noqon Qorshe kale la qaadan karaa ayaa qofka xilka laga qaaday.
Qorshe kale la qaadan karaa.
Laakiin iminka haddii dadkii hogaaminayay hormuudka u ahaa duulaanka Al-Shabaab lagu qaaday haddii xilka la kala waxeeyo, ilaa Al-Shabaabna waa Soomaali oo ma aha ajnabi meel kale ka yimid, Siyaasadda guud baa isbedelayso, dee iyaguna istiraatiijiyad cusub bay samaynayaan, wixii xadhkihii la xidhxidhaya baa kala furmanaya.
La kala way imaanayaan.
Marka waa guuldarro aan u aaminsanahay siyaasadeed.
Waxaa kaloo iyadana media la gelinaya caddaynteeda ma hayo, maxaa ka jira in $2 milyan ay ku bixiyeen xilka qaadista Cali Jeyte Al-Shabaab, oo waxaaba la tuhunsan yahay in
Weligeedba teetaa waa la dhihi jiray.
In Cali Jeyte xilka laga qaado inuu maamulka Hirshabeelle lagu laaluushay oo lacag ay ku qaateen 2 milyan ka badan mise 20 milyan, adiga wax saasaan arkayay, ma hubo, waana suuragal oo yani waa wax macquulka geli kara. Ugu dambeyn waxaan rabay inaan ku weydiiyo, Berri Hiiraale baan arkayay oo yani gada tegay oo lasoo dhaweynaya, oo muxuu yahay ujeedkiisu?
Wani horta Soomaaliya si guud in colaad ayaa ka taagan.
Aynu ku bilowno waqooyiga iyo Hargeysa. Laascaanood bay colaadi ka horeysaa, dhibaato badanna ay ka dhacday, welina aan xalkeedii la gaadhin. Aynu u tallowno Puntland oo Garowe iyaduna sidaa ah, oo iyada dee dad kuma dhibanin, laakiin xiise siyaasadeed ay ka taagan tahay.
Hiiraanna waa tasa.
Haddii aynu ku soconno xaggaa iyo aynu tallowno Hirshabeellena, Hiiraan ba iyaduna waa tan. Haddii aynu tallowno xaggaa iyo Jubbaland haddaynu tallowno, Gada iyaduna xiisad ka taagan tahay.
Jubbaland.
Koonfur Galbeed oo u dambeysa haddaynu aadnana, Baraawe bay ka taagan tahay iyo Ceel Berde.
Baraawe
Marka Soomaaliya gobol ayna colaadi ka horsanayn waxaa u malaynayaa Aad buu u yaryahay, oo lixdii maamul ama toddobadii maamulba colaad bay ka taagan.
wuu yaryahay.
Si guudna dalku Al-Shabaab uu la daala dhacaya. Marka niyow Barre Hiiraale wuu tegay magaalada Gedo. Dabcan dee dagaalada iyo waxaa ka socda iyo kulley waxyaalaha buuna u tegay, laakiin faahfaahin saa usii weyn iminka kama hayna barnaamijkeena. Dabcan waxyaalaha kale aynu ku baahin doonaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Muxiyadiin oo ila falanqeynaya barnaamijka Xog Waran, inoona qaada dhigaya xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo siyaasadda ka taagan. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana, waxaanu leenahay isma dhaafno, ammaano Allah. Tan iyo barnaamijka kan xiga, nabadgelyo.